Abaabulka iyo howlaha ololaha tallaalka caafimaadka ayaa maanta si weyn uga bilaabmay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil, iyadoo ay xarunta gobolka Saaxil ee Berberana ay maanta ka ambabaxeen shaqaalaha iyo tiimamka kala duwan ee ka qayb qaadan doona tallaalkaasi hooyada iyo dhallaanka oo maalinta beritaa ka bilaabmi doona deegaan kasta oo ka tirsan gobolkan Saaxil. Waxaana saaka iyo ilaa galabta ay shaqaalaha kala duwan ee caafimaadka amaba ka qayb qaadanaya howlahaasi ay ka ambabaxayeen magaalada Berbera, iyagoo gaadiidkooda wata, islamarkaasina ku caraabaya una sii jeeda goobtii uu ka bilaabmilaa hawshaasi. Waxaana aanu wax ka weydiinay arrimahaasi iyo guud ahaanba jawiga uu ku bilaabmay tallaalkaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Bashiir Diriya Jaamac, ayaa waxa uu sheegay in howlahan ay ka qayb qaadanayaan shaqaale ay tiradoodu gaadhayso ilaa 600 oo shaqaalaha, islamarkaasina uu si toosa u bilaabmi doono maalinta berita. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha ka qayb qaadanaya howlahaasi ay khibrad dheeraada ay u leeyihiin hawshaasi ay hananayaan, islamarkaasina ay tababaro kala duwan ay soo mareen. Waxa uu sheegay in toddobaadkan loogu magacdaray toddobaadka caafimaadka carruurta, kana bilaabmi doono guud ahaanba Somaliland. Waxaana uu sheegay in laga tallaali doono carruurtaasi cudurrada kala duwan ee ay ka mid yihiin kixda, teetanada iyo weliba kuwa kale.
Sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Run ahaantii, haddaan soo koobo hawsha tallaalka ee ka bilaabantay gobolka Saaxil, qabashadii tallaalka la qabanayay ee campaign-kii ayaa bilaabmay. Waxaanu ku bilaabnay sidii ugu qumaneyd oo wanaagsanayd. Tababaradii la siinayey supervisorska waa la howlgeliyey oo tababarada waa la dhammaystiray. Tababaradii kale la siinayey caafimaadka ee staffka ama shaqaalihii kalena waa la dhammaystiray iyagana. Shaqaalahana waxaan ku xulanay iyagoo shaqaalaha hore u gelayay iyo kii aan gelayna cusbaaba in imtixaan laga qaaday, imtixaankaasoo isugu jiray mid theory oo qoraala iyo mid practical ah. Kadib markii practicalkii laga qaaday, intii soo baxday ee anfacaysay, aqoon ahaan lagu anfacaysay, iyadoo cadaaladda la eegaya ayay soo baxeen.
Balse iyaguna waxaa jiray dhaliilo kala duwan oo ay soo jeedinayaan qaar ka mid ah gaadiidleyda iyagu istahaa ka qayb qaata hawshaasi, balse aan nasiibka u helin, isagoo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxilna ganafka ku dhuftay hawshaasi.
Inan yar ama qof doonaya oo dan gaara wato oo aan dantii ummadda wadinna wuu keeni karaa khilaaf, waanu abuuri karaa xaalad abuur. Balse waxaa jiray, ama mid ha ahaata ama qof ha ahaadee, dad hore oo dembiye hore galay, iyagoo ku eedeeyey mas-uuliyiintii talaalka fulinaysay inay ka galeen dembi. Dembiyadii markii lagu waayey xitaa saldhiga ama wax ka qoray. Taasna markii dembiyada lagu waayey hanjabaad qaar sameeyey. Maanta ugu dambeysay qaar dagaalamay baa jiro, mas-uuliyiintii gacan saaray. Marnaba ma suurtogelayso qof sharciga ka soo horjeeda in talaalka la geliyo.
Ma ahana markii ugu horreysay ee magaaladan Berbera uu ka bilaabmo tallaal noocan oo kale ay. Maalmahan tallaalka caafimaadka carruurta ayaa waxa uu ka mid yahay barnaamijyada wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kala duwan ee ay iska kaashadaan ee cudurrada lagula dagaalamo ku dhici kara carruurta yaryar ee soo koraysa iyo weliba hooyooyinka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Berbera.